Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa ciidanka maleeshiyaadka kooxda TPLF oo isaga baxay qeybo kamid a gobolka Axmaarada, iyagoo sheegay sababta u baxeen iyo haatan halka uu dagaalada ka socdo ayayna qeybtani ku eegi doonaa. Waxaana igala qeyb qaadan doonaa wariya Nuur. Nuur, marka hore soo dhowow.
Waa dhaway saaxiib, aad baa mahadsantahay.
Marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka socda dalka Itoobiya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadraawi, aad baa mahadsantahay. Ilaahay mahadle, dadka Soomaaliyeedna maaragtay waa salaamaya. Intaa kadib, horta dagaaladu si maalinle isaga socdaan, wax la qiyaasi karo oo inta badan xog rasmi ana laga heli kara ma aha, sababtoo ah jihooyinka ay ka socdaanna way badan yihiin. Sida la isu hayana waa si maalinla ah. Xabadana waxaa laga yaabaa maalmaha qaarna way sii yara kululaataa, maalmaha qaarna istuurtuur baa jira. Marka waxaad moodaa horta dagaaladu waa si waxay isaga socdaan aan joogsi lahayn, sababtaa wax xabad joojina ma jirto, weli xabaddu waa socotaa, meelo kala duwanna waa la isku hayaa. Meelaha hadda sida aadka la isugu hayo ay dagaaladu oga socdaan, Hadraawi, waxaa ka mid ah waqooyiga gobolka Tigreega oo si weyn maaragtay dagaalada looga sheegay inay weliba ay culays badan uu ka jiro. Galbeedka Tigreega ayaa iyadana sidoo kale aad moodaa in maaragtay culays badan uu ka jiro. Marka labada dhinacba inta badan dagaalada ka socda Eritreanka iyo waxaa saameyn badan ku leh ciidamada dowladda oo markaas iskaashanaya. Marka galbeedkuna waxaa xigtaa dhinacan meesha la yidhahdo Humeyra oo maaragtay dagaalada xoogan ay waayadanba ka socdeen. Culays badan baa laga sheegaya in dagaalo xoogan ay ka socdaan oo ciidamada Eritrea iyo kuwa dowladda Ethiopia oo dhinacsanaya iyo maleeshiyaadka TPLF ku dhex maraya. Dhinaca waqooyiga iyadana oo dhinacan Salambase iyo dhinacaas inay tahan qiyaasayana, iyadana dagaalo xoogan ayaa ka socda oo iyadana laga soo warinayo weliba maanta iyo shalay inay dagaaladii ugu adkaay ay ku dhex marayaan dhinacyada iska soo horjeeda. Marka goobahaas dagaala ka socda, welina hardanku waa socdaa, laakiin xog buuxda oo 100% lagu kalsoonaan kara marka sheegashada labada dhinac laga yimaadaay oo laga heli karaa ma jiro. Laakiin labada dhinac qoloba qolada kale ayay markaas u goodinaysaa oo ay ku leedahay waanu jabinay ama waanu kaga itaal roonaanay. Tigreegu guulo ayay ka sheeganayaan, Eritreyaankuna sidoo kale guulo ayay ka sheeganayaan. Ethiopia dhinaca labada dhinac aad ugama hadasho. Waxa guulaha ka kala sheegtaa waa Eritrea iyo Tigray oo markaas iyagu aad moodo inay gundhigu yihiin dagaalada waqooyiga iyo galbeedka gobolka Tigray ka socda. Marka labada dhinacba waxay sheeganayaan guulo kala duwan oo markaas ay ka sheeganayaan dagaalada halkaas ka socda. Sidoo kale, Hadraawi, xadka aan idhaahdo waqooyiga gobolka Canfarta ayaa iyadana dagaalo ay ka socdaan. Dagaaladaasi waxay u dhexeeyaan ciidamada dowladda Ethiopia oo garab ka helaya maleeshiyaadka Canfarta iyo sidoo kale kooxdan TPLF ta ayaa halkaasna dagaaladaasi ay ku dhex marayaan. Marka waa goobaha ay TPLF tu baaqiga kaga sii tahay weli gudaha deegaanada kale ee aan deegaankeeda ahayn oo markaas ay sida xoogan uga dagaalamayso. Waxaa kamid ah waqooyiga gobolka Canfarta oo halkaasi maaragtay runtii maanta iyo shalay iyo daraad iyo maalmahanba maaragtay toddobaadkan ay dagaalo xoogani ay ku dhex marayeen. Xogaha qaar oo soo baxay waxay sheegayeen xadka magaalooyin ku dhadhow oo Canfartu ay lahayd inay la wareegeen qoladan Tigreegu ama TPLF-tu. Maantana xogaha soo baxaya waxaa laleeyahay magaalooyinkii baa la isugu galay oo maaragtay dagaalo xoogan ay ka socdaan. Marka waxaad moodaa marka la eego waqooyiga gobolka Canfarta xaaladda hadda ka taagan waa ka duwan tahay goobaha kale ee deegaanada kale sida Axmaarada oo kale. Marka goobahaas ayaa aada la isugu hayaa oo xabaddu ka socotaa. Sidoo kale waxaa maanta laga sheegayaa xadka Tigreega iyo Axmaaradu ay wadaagaan in hardan adag uu ka socdo oo markaas ay isku fara saarayaan maleeshiyadii Fano oo dhinaca garab ka helaysa ciidamada militariga dowladda Ethiopia iyo maleeshiyaadka aan idhaahdo Tigreega ee iyagu dib u gurataynta ka sameeyey deegaano waa u iman doonaaye kamid a deegaanka Axmaarada.
Ayaa Nuura, mahadsan tahay. Marka maxay ku sababeen Tigreega deegaanadan Axmaarada ay isaga soo baxeen?
Horta deegaanada ay ka baxeen intaan sababta u gudagelin waa dhowr deegaan, ilaa iyo afar deegaan ayay ka baxeen. Afarta deegaan inta badan waxay dhacaan waqooyiga gobolka Wollo la yidhaahdo ee deegaankaasi. Waxay kala yihiin Gobiye oo gebi ahaanba ay isaga baxeen, Koborobit oo iyadana ay sheegeen gebi ahaanba inay isaga baxeen, Kobo oo iyadana ay sheegeen inay isaga baxeen. Marka Kobo, Koborobit iyo Kobo waa laba kale magaalo wey. Marka Koborobit iyo Kobo labadaba waa ka baxeen. Meel la yidhaahdo maaragtay Borayn iyadana way ka baxeen oo maaragtay iyadana magaalo kalaa.
Raare magaalo la yidhaha iyadana way ka baxeen. Marka shantaa magaalo ayay Tigreegu isaga baxeen gebi ahaanba oo ku yaala dhulka maaragtay Axmaarada.
Axmaarada.
Marka dowladda Ethiopia ciidamadeedu hadlay waxay sheegeen in xoog iyo shan cad ay kaga saareen TPLF deegaanadaasi oo loo awood sheegtay, laguna jebiyey, markaasi lagana saaray, dibna ay ula wareegeen ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka Axmaarada ee Fano loo yaqaano. Dabaaldegyo ayaa shalay la arkay iyagoo ka sameynaya magaalooyinkaasi markay la wareegeen, dhex lugeynaya, dadka u khudbadaynaya, maaragtay baalxofto badan ee muujinaya, isla markaasina sheeganaya awood weyn oo markaasi ay Tigree ku jabiyeen oo ay deegaanadan kaga qabsadeen. Waxaana hadda xusid mudan deegaanada Axmaara iskale, Tigree maysan lahayn. Marka haddana waxaa lagu faantamayaa in deegaanadii maaragtay Axmaarada laga saaray bay Axmaarada lafteeda ku faantamaysaa. Marka waxaad moodaa taas guul uma noqon karto dhinacyada markaasi isgarabsanaya ee huwanta, guul uma noqon karto, sababtoo ah deegaanada la qabsaday ma aha deegaano Tigree leeyahay, waa deegaano ay markaasi qowmiyadda Axmaaradu leedahay. Marka dowladdu laakiin waxay sheegtay inay xoog ay kaga qabsatay iyo Axmaaradooduba waxay sheegeen inay xoog kaga qabsatay, laakiin Tigreegu iyagu waxay sheegeen in iyagoo nabadgeliya iyagu ay danahooda khaaska ay uga baxeen magaalooyinkaasi, isla markaasina ay dib u gurataynta sameeyeen. Afhayeenka kooxdeed oo hadlay ee Getachew Reda ninka lagu magacaabo waxa uu sheegay in aysan awood yari, ay iyagu awood yaraadeen ama culays iyo ciriiri ay dareemeen inaysan uga soo bixin deegaanada. Wuxuu sheegay inay mar walba oo ay u baahdaan ay dib u qabsan karaan deegaanadaas iyo deegaano kale oo ka baxsanba.
Mar walba ay u baahdaan.
Mar walba ay u baahdaan inay qabsan karaan, dib ay u qabsan karaan iyaga iyo weliba deegaano kale siduu hadalka u dhigay. Waxa uu weliba sheegay awood yaraantooda inaysan uga soo bixine ciidamadoodu ay mar walba yihiin kuwo xoogan, kuwo awood u leh inay deegaanadan berriba ay ku laabtaan ay qabsadaan, inay kuwo kale oo kasii baxsan ay qabsan karaan. Marka wuxuu ina leeyahay annagu haddaanu nahay TPLF ama Tigray, deegaanadan annagaa iskaya uga baxnay annagoo miyirka iyaga qabna, ugama anaan bixin awood yari iyo cabsi naga soo wajahday dhinaca maaragtay, ama awood yari ciidamadanada soo wajahday, ama cabsi naga soo wajahday dhinaca Abi iyo kooxdiisa, ugama anaan bixin. Waxaan uga baxnay annagoo miyirka naga qabna ayaanu danaha naga gaarka iyo istiraatiijiyadda dagaal ee aanu leenahay ayaanu uga baxnay. Markastoo aan u baahanana waa ku laaban karraa. Ciidamada annadu waxay samayn karaan horumaro ka ballaaran magaalooyinkaasi in markaasi ay sameeyaan. Marka waa maan Bareey iyo maan Bilaal ayaad moodaa. Marka War isuma hayaan.
War isuma hayaan.
Ay qolana leedahay xoog iyo shan cad baanu kaga saaray, qolada kalena ay leedahay waxaanu anagoo miyirka iyaga qabnaanu ka baxnay, markastoon u baahanana dib baanu ugu soo noqon karnaa oo waanu qabsan karnaa.
Nuur, waa mahadsan tahay. Deegaanadan haatan ay ka baxeen ciidamada Tigreega ma waxay ka mid ahaayeen deegaanadii lagu muransanaa ee Axmaaradii Tigreega isku hayeen?
Maya, ka mid maahayn. Deegaanadan Axmaara sideedaba iskale iyo qoomiyada yaryar oo kale oo Oo Axmaarada dhex degan.
Oo la degay.
Aduu deegaanka Axmaarada cid dooniba ha lahaato, laakiin ma aha goobihii ay isku hayeen Axmaarada iyo Tigreegu ay isku hayeen, ee waa goobo ka baxsan oo deegaanka Axmaarada rasmiyan uga tirsan weeye. Waa gobolka Wallo. Gobolka Wallona ma ka mid ma aha meelaha la isku hayay. Raaye iyaa ka mid ahayd marka iyo Walqayt iyo meelaha la isku hayay kale. Ma ahayn meelaha la isku hayay. Dhulkan la isku hayay ma aha dhulkan maaragtay hadda laga baxay, ma aha dhulkii la isku hayay. Dhulka la isku hayay waa Raayo iyo xuduudaas labada gobol ay wadaagaan iyo maaragtay goobo kale ayay isku hayaan. Oo goobaha la isku haya xataa waxaa ka mid a deegaanka galbeedka ah ee maaragtay Humayra ayaa ka mid a goobaha sida weyn la isugu hayo ee muranku uu ka taagan yahay, oo Tigreeguna ay leeyihiin annaga iskale, kuwan ay leeyihiin maya, qowmiyaddani waxay ka tirsanayd Axmaaray ka tirsan tahay. Marka waxaad moodaa magaalooyinkani waa magaalooyin si ahaan si caadiya aan loogu muransanayn inay ka tirsan yihiin deegaanka Axmaarada, oo waa bartamaha deegaanka Axmaarada.
Hagaag. Nuur, waxaa jira warar kala duwan oo sheegaya in sababta deegaanadan ay isaga baxeen ciidanka TPLF ay yihiin inay Eritrea ay soo saartay awood dhankaa kale dagaal, jihooyinka kalena dagaalka uga soo cuslaaday, sidaa darteed ay deegaanadan uga baxeen.
Horta Tigreegu inta caadiyan loo ogyahay afar aag ayay dagaal kaga jiraan. Afar aag ayay dagaal kaga jiraan, oo dhinaca bariga dagaal bay kaga jiraan, koonfurta dagaal bay kaga jiraan, galbeedka dagaal bay kaga jiraan, waqooyigana dagaal bay kaga jiraan. Marka afarta jihaba waxaad moodaa iyaga uma fayooba oo dagaal bay kaga jiraan. Koonfurtu waa dhinacan Axmaarada oo dagaalkay kaga jiraan.
Dhinaca marka la eego galbeedkana waa Humariya, xaggaasoo dagaal bay kaga jiraan. Dhinacan waqooyiga oo Salambasiya Baadam iyo xaggana dagaal bay kaga jiraan. Dhinaca iyaga barigooda noqonaysa oo waqooyiga qoladan Canfarta noqonaysana iyadana dagaal bay kaga jiraan. Marka waxaad moodaa horta iyaga dhinac walba nimankana dagaal bay kaga jiraan, dhinaca uma fayooba. Marka waxaad moodaa culaysku mar walba culays waa haystaa, sababtoo ah laba dowladood bay la dagaalamayaan, laba qowmiyadood oo iyadana maaragtay maleeshiyaadkooda hubaysan yihiin baa dagaalka qaybka iyo weliba wixii kale soo raaci kara. Marka horta nimankan iyaga cadaadis iyo culays marnaba uma yareen, horena uma yaran, haddana uma yara. Marka waxaad moodaa iyaga laftoodu waxa ay ku socdaani ma aha awood ay iyaga keliya ay leeyihiin iyo raganimo ay leeyihiin. Waxaad moodaa iyaga laftooda quwado kale oo reer galbeeda iyo dowlado kale oo markaasi qarsoon ayaa taageeraya. Marka mar walba waxaad moodaa iyagu dagaalkoodana taageeray u haystaan, haba maaragtay laga yaabo mararka qaar inay xiriiri dareemaan. Meelaha ay ka dagaalamayaan waa afartii jiho, meel u banaaniba ma jirto. Marka ciidamadii hadda ka baxay magaalooyinkan Axmaaradana weli waxay ka dagaalamayaan xadka ay wadaagaan Axmaarada iyo Tigreegu. Marka maba aysan u kicin meelihii kale lagu dagaalamaye, weli xadkay joogaan, xadkayna ka dagaalamayaan.
Hagaag daawadayaal, Nuur aad ayuu u mahadsan yahay. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.